Gudoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi Xuseen Cabdi Boos ayaa khadka si toosa ugu jira. Mudane guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. Bal waxaad nooga warbixisaa dhacdada aabbaha la sheegay in wiilkiisii uu geed ku xidhay shalay gelinkii dambe ee degmada Duruqsi, kadibna wiilkii uu geeriyooday. Bal dhacdadaasi faahfaahin guud iga sii.
Adeer, horta marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya, waan dhowahay. Adeer, dhacdadaas way dhacday shalay ka abaara 11-kii markay ahayd baa dhacdada lay sheegay. Marka dhacdadii aniga iyo booliskaa qabanay, iyadoo xabaashiiba la qodayaanu tagnay. Dabeedna anagoo joogna ama maydkii la keenay. Adeer, marka hore hooyadii iyo aabihii buu ilmahan yar u shaqayn jiray, caanahay usoo dhiibi jireen oo magaalooyinka uga soo waxayn jiray. Inan ay aaminsan yihiin buu ahaa. Kolley sida aan wararka ku yara maqmaqlayo, in waxyaabihii ay u direen ama aanay u dirin oo ah inuu lacagtii dhex gala iyo wax noocaasa unbaa arrimahooda ka kacay, sidaan hadalada ku yara maqlay. Laakiin kolley edaab uu edbinayo ama cabashada xagga hooyadaha ka timaada ama isaga waxa ku arkay edaab uu edbinayo ed iyo xanuunkii unbay sheekadu ahay. Labada gacmood buu ku xidhay, intuu laba dible u xidhay, xagga dambe gacmaha mariyey ayuu xidhay. Dabeedna sidii berigii hore reemigu ku xidhi jiray intuu xidhay buu kor u qaaday. Marka isagoo geedkii sidaa ugu xidhan ayuu cawo hoos dhigto, wuu seexday. Saasuu odaguna mala wuu gamay, inuu gamay baan jecelahay. Dabeedna inanka ilma goor dambe unbuu yiri xadhiggii ka furo, inankii umid unbu ah. Odaygii inanka dhalay waanu soo kaxaynay, annagoo cabsidayada koowaadna ahayd inuu khalkhalayo oo isaga laftiisa naftiisu ay khatar ku jirto. Dabeedna imaka sidaan usoo qaadnay wuu xidhan yahay imika, inkastuu kala degan yahay oo aanay wax dhibaatay ka muuqan. Saldhigaanu keenay.
Marka sababta wiilka uu geedka ku xidhay maxay tahay aabbuhu, iyadoo magaalada ay saldhigyo ay leedahay, ciidana ay dee joogaan?
Adeer, marka hore ninkan nin reemiyii buu ahaa, wuxuunbuu sii garanayaa xadhiggii reemiyigu geedka isku xidhi jiray. Caqligiisa way kusi weyday inuu saldhigga qabto oo ciidanka usoo sheego, yidhahda ilmahan dembi buu iga galay oo ilmahaygiiyo iyo xidha. Duruuftu waxa weeye caqligiisa wuu keeni waayey. Laakiin waa dhacdo nagu cusub oo dee aanaan hore u arag.
Degmada waxaa la sheegayay deegaamaysi inuu ka jiray muddooyinka u dambeeyey, sidaad hore adigu u sheegtay. Idinku hawshaasi aad ku jirteen, halkeeda la maraysa arrintaas iminka?
Runtii hawshaas way jirtay. Gobolkaa ku soo baxay, gobolkaa noo yimid, hawshaa annagiyo gobolkaa wada fulinay. Hawshaasu dad badan oo lasoo xidxidhaynay way jireen. Wixii gobolkaa lagu dhameeyey hawshaas way dhammaatay. Imika nabadgelyadu way kala degantahay, wax dhibaato iyo wax deegaan oo laga wadaa hadda oo socdaa ma jiro.
Waxaa jira Somaliland oo aada looga cabanaya ayaxii. Idinka ayaxaasi ma idi soo gaadhay oo wax saameyna ma idinku yeeshay?
Adeer, ayax wuu ku badnaa deegaanka, wuu ku badnaa. Baal yaroo koronkoro la yidhaahaa ku badnaa dhulka, aad iyo aad iyo aad ugu badnaa, ilaa Burco, ilaa halkaan joogno muu kala gonayn. Maalmo dhaweydaan safar Burco ku imid. Hadda wuu naga guuray. Aayaha waa lagu arkayaa, laakiin meelihii sidii ugu badnaa uguma badna, laakiin wuu joogaa weli.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Duruqsi, Xuseen Cabdi Boos, oo si toosa ugu warramayay telefishinka Sahan. Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.